Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha Arrimaha Dastuurka Somaliland ayaa soo dhoweysay war-saxaafadeed uu soo saaray Ururka Baarlamaanka Dhalinyarada Afrika. War-saxaafadeedkaasi oo soo baxay 17-kii Diseembar. War-saxaafadeedkaasna waxaa si weyn loogu ammaanay nabadgelyada, horumarka iyo taariikhda Somaliland. Kadib booqasho ay dhowaan ku yimaadeen Somaliland, wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha Ururka Baarlamaanka Dhalinyarada Afrika, Cabdirasaaq Yuusuf Jaamac Danaakil, waa wakiilka Somaliland u fadhiya Ururka Baarlamaanka Dhalinyarada Afrika. Waxa uu sharaxayaa ahmiyadda war-saxaafadeedkaasi u leeyahay Somaliland.
Aragto war-saxaafadeedka, waxaa kale oo war-saxaafadeedka ku qoran in aynay Somaliland aqoonsanayn dastuurka Soomaaliya oo la sameeyey 2012-kii oo welina qabyada ah. War-saxaafadeedkeeda toos uga muuqata. Waxaa ku qoran in Somaliland ay xuduudaheeda, sidaan horeba soo sheegay, iyadu ay haysato, ka mas-uul tahay, maamulato, ay tahay waddan gaar u taagan sida waddamada caadiga ah oo leh wax allaale iyo wixii waddan uu lahaa, waddan taagan oo madax bannaan oo qarannimadiisa in ay Somaliland tahay oo ay ilaashato oo ay iyadu mas-uul ka tahay oo ay iyadu leedahay. Waxay ka hadleen oo war-saxaafadeedka ku jira qodob ka mid ah political independency Somaliland, madax banaanida siyaasadda Somaliland, madax banaanida xuduudeed ee Somaliland iyo sida ay Somaliland u haysato oo u kantaroosho oo u maamusho ayay ka hadleen. Taasi marka maxay muujinaysaa? In ay Somaliland runtii aqoonsan yihiin, Somalilandna ay tahay dal Afrikaan ah oo runtii saaxadda ururka dhalinyarada Africa kusoo biiray. Runtii inay soo dhaweyn aad iyo aadna waan ugu mahad celinaya arrintaas weeyaan. Dee Somaliland sidaan la soconno waa waddan dee soo koraya oo ka mid a waddamada dee Africa. Somalilandna dee ictiraaf bay doonaysaa. Somalilandna inay ka mid noqoto ururada waaweyn ee adduunka ka jira, kuwa Africa ka jira. Ururkan waa urur qaaradeed, qaaradda Africa oo dhan buu koobsaday. Marka Somaliland inay ka dhex muuqato saaxaddaas waxay fursad u abuureysaa inay qadiyaddeeda kusoo bandhigi karto, in dad badan oo ama dowlado badan ay Somaliland ogaadaan. Innagu waxaan doonaynaa, Somaliland waxay doonaysaa in ay adduunka iska iibiso oo taariikhdeedii hore iyo ta imikaba uu adduunku ogaado. Taana meelaha platformyada ay Somaliland arrintaa kaga mid noqon karto dhan waa mid runtii faa'iido weyn u ah. Marka waxaan odhan karaa waa faa'iido weyn oo Somaliland u ah dhalinyarada Somalilandna. Runtii waxa iyaduna faa'iido labaad bay usii yihiinoo urur qaaradeed ka mid a ururada qaaradda Africa inay Somaliland ay xubin ku yeelato oo ay ka mid noqoto oo ay yimaadaan oo ay weliba waxa weeyaan markay yimaadaan ay arkaan ururadaas inay wax fara badan oo waddamadooda ka jira inay Somaliland kaga horreysaba.
Waxaa isna geestiisa soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha arrimaha dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, imaanshaha iyo warbixinta ay ka qoreen kadib markii ay dib ugu noqdeen xaruntoodii mas'uuliyiintii ka socday Ururka Baarlamaanka Dhalinyarada Afrika.
Run ahaantii maanta uu daaran yahay warbixinteennani inaan u mahad celiyo ururka baarlamaanka dhalinyarada Africa. Waxaa runtii aynu ku marti qaadnay oo madaxweynuhu uu marti qaaday inay waddankeena inoogu yimaadaan. Imaanshaha ay waddanka yimaadeen, wasaaraddu waxay runtii u samaysay bandhig sharciyeed oo ay kaga warramayso taariikhda Somaliland ee sooyaalkeeda iyo waxa ay tahay iyo halka ay marayso iyo siday u kala duwan yihiin Somaliland iyo Soomaaliya sifo sharci ah. Shalayna intiina la socotaa aa ku aragteen baraha bulshada iyo wararka caalamiga inay la wadaageen warbixino waafiya oo ay bixiyeen oo ay ka bixiyeen booqashadii ay ku yimaadeen Somaliland iyo wixii ay kusoo arkeen. Sidoo kale waxay sameeyeen xaflad aada u ballaadhan oo ay aqoon-yahanka iyo waxgaradka waddanka Cameroon iyo martidii la joogtayba kaga soo qayb galeen Somaliland iyo warbixinteeda oo aada warbaahinta la wadaagteen. Waxay kaloo ka soo saareen warbixin aada iyo aada u waafiya waddanka Nigeria oo xaruntooda guud ay tahay. Waan filayo in badan oo idinka mid ihi inay insha Allahu ay la wadaagtay qoraalkaas ama la wadaagi doonto. Waxaan runtii isla garanay in ay xafiis halkan ay ku yeeshaan Ay wasaaraddu wakiil uga tahay, maadaama memberkii uu ka yahay, maxaa dhahay, agaasimaha waaxda qorsheynta.
Ugu dambeyntiina, guddoomiye ku-xigeenka ururka baarlamaanka dhalinyarada Afrika, Melvis Sanguye Shuye, oo saxaafadda la hadlay kadib markii uu ku laabtay dalkiisa Cameroon, waxa uu sheegay in Somaliland ay tahay dal ay wax badan ay kaga dayan karaan dalalka Afrika. Sida warka qoraalka ah ee uu soo saaray ururka baarlamaanka dhalinyarada Afrika ayaa lagu soo gebagebeeyey talooyin ay ka mid yihiin in Ururka Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD iyo ururada kale ee Afrika ay tixgeliyaan madax banaanida iyo goonisutaagga Somaliland.
The interest of African Youth Parliament to Somaliland is because of many reasons. First of all, if Somaliland have been able to exist for 28 years without having recognition, what could be the problem? And we have countries that have similar situations. So we're looking at it as a community of practice to see what is happening in Somaliland, that we should not, we guard against the fact that other countries should not go through what Somaliland have gone through as an organization.
Xaydruus Maxamed Axmed, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.